العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا من العلم ما رفع، وارزقنا من العمل ما قبل. يقول الشيخ رحمة الله عليه: عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Sheekhu wuxuu yidhi, waxaa laga soo wariyey Anas bni Malik radia allaahu canhu, Ilaahay raadi ha ka noqdee, ana nabiya sal alla alih wasalam, nebigu, kaana inuu ahaa idaa dakhala alkhalaa. Awal ayaan waxaan sheegnay idaa dakhala marka la yidhaha, waxaa dhici karta in mararka qaarkood laga wado marka la galo kadib iyo in laga wado intaan la gelin qofku, idaa araada dukhuula. Hadda laakiin waxaa laga wadaa intuusan qofku gelin, markuu rabo inuu musqushan kale tusaale ahaan galo. Alkhalaa waagii hore waxay ahayd dhul bannaan, meelaha bannaan oo dadku ay kusoo xaajo gutaan ayaa alkhalaa la dhihi jiray. Laakiin markii dambe xataa meelaha loogu talagalay musqusha kale iyo waxaa lamid ah isla ujeedadaasay qaadanaya. Kaana idaa dakhala alkhalaa, meesha ujeedadu waxay tahay lagu xaajo guto, markuu galayo, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma ilaahayow, inii acuudu bika, waxaan kaa magan galaa, min alkhubuthi, shayaadiinta oo labka ah, shaydaanada oo labka ah, shaydaanka ayaa laba gurub ah, iyo walkhabaa'ithi, kuwa shayaadiinta ama shaydaanada dhadiga ah ayaan dhibkooda ayaan iyo shartooda ayaan kaa nabadgelaa. Maadaama meeshu tahay musqulaha iyo waxaas ay yihiin meelaha ay jecel yihiin oo ay degan yihiin, maadaama ay tahay, si aysan qofka u dhibin oo cibaadadiisi iyo waxba u gaarsiin ayaa Ilaahay laga magangalaa marka meesha la galayo. Alkhubuth, sheekhu wuxuu yidhi, bidami alkhaa, khaada waa la godaa, iyo walba, ba'da, khubu saasaa loo akrinaa. Waa jamcu khabiithin, khabiidka shayga xun oo jamca, laakiin ujeedada hadda lagala yahay waa uun hadhowtu sheegi doonaa. Waalkhabaa'ith jamcu khabiithatin. Isticaada min, wuxuu yidhi, maxaa idinkugu xiga? Min dukraan ashayaaiini wa inaahihim, waa shayaadiinta labka iyo dhadiga ahba dhibkoodii iyo shartooda ayuu ka magan galay. Anas bni Malik waa soo sheegnay, waa wuxuu ahaa wiil yar oo agoon ah oo 10 sano nabiga u shaqeeyey, nabiga u duceeyey. Wuxuu ku jiray dadkii asxaabta ugu cimriga dheeraa. Ilahay cimrigiisa waa dheereeyey, cilmigiisa waa badiyey, ilmihiisi waa badiyey, maalkiisii, maasha Allah. 10 sano ayuu nabiga u shaqaynayey oo u khidmaynayay wiil yar, waxyaabaha yaryar oo guriga looga baahan yahay iyuu u samaynayay. Wuxuu ku jiraa toddobadii qofood oo asxaabta ugu xadiis warinta badneed. Wuxuu dhintay Anas bni Malik sanadkii 93aad taariikhda hijriga. Nabiguna wuxuu dhintay sanadkii 11aad. Wuxuu ka dambeeyey 80 iyo dhowr sano, 82 sano meelahaas, soo saas maa? Wuxuuna ku dhintay magaalada la yidhaah Albasra, Ciraaq. Asxaab badan ayaa dhinacaas aadeen. Waxaa isku darsan kitaabkayga sharaxa iyo matniga. Maxaa idinkugu xiga halkaas? Can Abi Ayuub. Can Abi Ayuuba Alansaariyi radia allahu canhu qaal, Abu Ayuub Alansaari waxaa laga soo wariyey, qaal inuu yidhi: qaala rasul sal alay wasalam: idaa ataytum, markaad timaadiin, alghaa'ita. Alghaa'id waxay ahayd meesha tusaale ahaan Ay dadku inay markay xaajo gudanayaan aadaan, laakiin markii dambe shayga dadka ka soo baxa ayaa saxaradii sidaasoo kale tusaale ahaan aan loo bixiyey. Markaad idaa ataytum alghaa'id, markaad timaadiin meesha tusaale ahaan dadku ay ku xaajo gutaan, falaa tastaqbilu alqiblata, qiblada ha la qaabilinina, bighaa'itin, saxarada, walaa bawlin, kadida, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha xijinina qiblada marka qofku uu xaajo gudanayo. Walaakin nabigu wuxuu yidhi: shariquu, ula jeesta dhinaca qoraxdu ka soo baxdo, aw gharibuu, ama ula jeesta dhinaca qoraxda u dhacdo. Magaalada Madiina marka la joogo waa qaabka Soomaaliya oo kale dadkii tegey, qibladu kaama jirto meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meeshay u dhacdo kaama jirto, laakiin qibladu waxay kaa jirtaa tusaale ahaan haddii gacantaada midig aad xijido meesha qoraxdu ka soo baxdo, qibladu waxay kaa jirtaa wejigaagoo kale. Soo saas maahan? Marka nebigu wuxuu yidhi marka qofku uu xaajo gudanayo ha ula jeesanina qiblada, dhabarkana ha xijinina, laakiin waxaa loola jeesan karaa dhinaca qoraxda ka soo baxdo ama dhinaca ay qoraxda u dhacdo. Taas waa marka qofku joogo dhulalka lamid ah magaalada Madiina iyo Soomaaliya oo kale iyo meelaha ay isku jihada yihiin qofku markuu joogo. Laakiin halkan oo kale marka la joogo, shariquu aw gharibuu ma la samayn karo, sababtoo ah qoraxdu waxay ka soo baxdaa, waxay qibladu jirtaa marar badan, mararka qaarkood dhinaca qoraxdu ka soo baxdo. Haddaad tiraa shariquu aw gharibuu, ayadeed la aaday. Ujeeddada nebigu ma ahayn mar walba aduu dhinaca qoraxda la fiirso, ujeeddadu saas ma ahayn. Laakiin maadaama dadku markaas deganaayeen meel qoraxdu aysan ka soo aysan dhinaca qiblada xigin, ayaa loo sheegay jihooyinka kale iyo meelaha kale inay la aadaan. Laakiin mar ujeeddadu waxay tahay mar walba inaadan dhinaca qiblada la aadin ee aad ula jeesato dhinaca kale oo aysan markaas qibladu kaa jirin. Marka maxaa isku mid ah? Haddaad qiblada wejigaaga xijido iyo haddaad qadaadkaaga xijido jeegadaada, marka qofku xaajo gudanaya labadaba lama ogola, sababto halkaas jiho oo sii jeed iyo soo jeedkaa lama ogola, lakin waxaa la ogol yahay labada jiho oo kale mar kasta. Qaala Abu Ayuuba, Abu Ayuub wuxuu yidhi, iyadoo sidaas ah oo amar nala ku siiyey in aanan qofku markuu xaajada gudanayo oo qofka tusaalan kaadidii markay ka imaanayd oo kaadidii socoto inaan loola jeesana la rabaa qiblada. Laakiin macnaheedu maaha haddii qofku xaajadiisi dhammaystay marna inuusan qiblada xaggeeda u jeesan, saas maaha ujeedadu. Lakin waxaa la diidaa inta qofku oo hawshan ku jiro inuu ula jeesto xagga qiblada. Wuxuu yidhi: faqadimna Shaam, waxaa nimiduu yidhi dhulkan Shaam la yidhaha. Shaam waagii hore ee dowlado yaryar iyo ma ahayn. Shaam waxaa laisku dhihi jiray dhul badan oo tusaale ahaan waxaa la yidhaha Suuriya iyo dhulkan Lubnaan oo kale iyo Urdun iyo Falastiin, eryooyinkaas waxaa laisku dhihi jiray dhulkaas intiisa badan waxaa laisku dhihi jiray Shaam. Marka dhulkaasaan tagnuu yidhi, fawajadnaa, markaasaan waxaan helnuu yidhi, maraaxida, waa adigu musqulo kale oo qad buniyat, la dhisay, naxwa alkacbati, dhinaca jihada Kacbada loo dhisay. Tusaalaan meesha dhan oo qofku uu markuu fadhiisana u jeesana waaba dhinacii Kacbada. Fa nanxarifu canha, waa markaasaan xoogaa ka iska dadbi jirnuu yidhi, si aan qofku uusan ula jeesan Kacbadii. Wanastakfiru Allaha caza wajal, Ilaahayna dembi dhaaf ayaan weydiisan jirnay. Intaas yartaa xataa dhibkaas yarkaa oo aan xaggeedaba u dhowaanay, Ilahayaan maaragtay dembi dhaaf weydiisan jirnay. Alghaa'id wuxuu yidhi, ghaa'id waxaa la yidhaah almakaanu almutma'in min alard. Tusaalaan dhulka caadiga, dhulka aan kala dheerdheerayn oo caadiga fidsan ayaa waxaa la yidhahu yidhi alghaa'id.
Yantaabuunahu lilxaaja. Yantaabuunahu, yantaabu waxaa loo isticmaalaa shayga marmar dhaca. Tusaale ahaan, qofaa jirada, sida intaaba u fahamtiin, qofkaas ayaan kasta waxaa kusoo kaca madax xanuun. Ayaan markii la joogaba marow kusoo kaca, marow kusoo kaca, marow kusoo kaca, xilliyo kala duwan shayga dhaca la yidhaha intaaba. Wax istimraar, wax mar walba saacad walba jira maahan, laakiin waa shay nawba. Tusaale ahaan, wax miilaysan, miilaytan ama kaltan oo kale, xoogaa markii la joogaba haddana soo noqonaya, haddii xoogaa markii la joogo haddana soo noqonaya. Tusaale ahaan, waa meesha, tusaale ahaan, yantaabuunahu lilxaaja, macnaha tusaale qofku markuu dan leeyahay bisuu aadaa. Waxaa laga yaabaa maantuu aadaa, haddana berriyu aadaa, haddana saa dambe meeshii tagaa lagu xajo guto, meelaha banaanka la aado. Yantaabuunahu marka waa sidaas, waqti xiliyo go-an, tusaale ahaan ay xiliyo khaasa ayaa la aad aadi jiray. Fakanuu bihi can nafsi alxadath, shaygii dhan oo xadadkii lafahaantiisa, shaygii tusaale ahaan qofka bani aadam ka imaanayo oo kale ayay tusaale ahaan kinaaya. Ujeeddadu waxay tahay shaygii soo baxayay ma rabaan inay magaciisa sheegaan, laakiin midkan ayay magaciisa sheegeen ayagoo ka wada kan kale. Tusaale ahaan, waa qof yidhi oo kale maqaayad, isagoo ujeeddadiisu tahay inuu cunto soo cuno. Cunto cunidii ma raba inuu cunto cuno inuu sheego, laakiin ujeeddadiisu maqaayadii uu sheegaa, waana xiriiray leeyihiin labadii arrimood. Marka wuxuu yidhi fakanuu bihi can nafsi alxadath karaahiyatan, dhibsasho ama diidanaan ay diidan yihiin, ay dhibsanayaan, lidikrihi, shaygii ka soo baxaya dadka inay sheegaan oo afkooda uga dhawaaqaan, bikhaasi ismihi, magaciisa gaarka inay ku sheegaan. Tusaalaan magacii dhabtahay oo wuxuu lahayd in la sheegaa la diidanay, marka waxaa la sheegaa meeshii hawsha ka dhici jirtay. Markaas ayagu luqad ahaan waa la fahma xogay ujeedada, ma fahmidin waxa laga wado. Tusaale ahaan, kaadidii la dhihi ma, laakiin meeshii lagu kaadinaya bisaa la sheegaa. Tusaale ujeedadu waa saas oo kale, iyagoo diidan inay sheegaan magacii dhab ahaan, inay afka carabka ku dhuftaan iyagoo diidan. Almaraaxiid jamcu lmirxaad wa huwa almuqtasal, waa meesha lagu qubaysto yidhi. Wa huwa aydan kinaayatun, waa shay adiga kinaaya wuxuu ka wadaa waa shay magaciisa dib tartiib tartiib insha Allah ufahmi doontiin, maadaama raggu dhalinyaro u badan yihiin. Laakiin kinaaya waxa waaye shay aan isaga si toosa waxaan loogu isticmaalin, laakiin hadda ujeedo kale laga leeyahay, iyadoo uu ka dhigan yahay oo hadda laga wado can mawdici takhali, meesha lagu xaajo guto hadda laga wadaa markii mirxaad la yidhaha. Tusaalan meesha musqul oo kale ayuu dhiganta. Culammadu waxay isku qabteen ereygan ah falaa tastaqbilu alqiblata biqaa'itin walaa bawl. Goorta sharcigan ama arrintan loo baahan yahay oo qasabka ay tahay, goorta ay tahay ayaa culammadu isku qabteen. Intooda badan waxay yidhaahdeen waa marka la diidan yahay in qiblada loola jeesto, waa haddii qiblada iyo qofka uusan gabaad ama shay ka xigsada markuusan jirin. Tusaale meel bannaan qofku inta iska fariisto baadiyahaasoo kale in uu tusaale iska kaadiyaa la diidan yahay isagoo qiblada ula jeeda. Laakiin hadday musquul tahay, waxay yidhaahdeen, oo ama wax kaa xigaan oo aad wax isku aadido, markaas waxba dhibi mee. Culimmada intooda badan sidaasay qabaan, laakiin qayb waxaa jirta culimmada kamida yidhaahdeen marnaba ama qofku musqulha ku jiro ama yuu ku jirin, marnaba lama ogola.
Laakiin markii xoogaa adilada laysku adiga aqwaal badanaa jir, siyaabo kala duwan, laakiin labadaas guruubaa xoogay ugu war dheer dheer. Intooda badan culimmaduna waxay qabaan hadday wuxuu musquloo kale yihiin ama derbi oo kale qofku ama wax uun isku aadiyo in aysan waxba dhibayn. Hadda ma sheegi karno wax alle wixii daliila oo arrintan ka hadlay iyo sababtii iyo mid walba wixii lagu ciladeeyey oo laga sheegay iyo waxaas dhan hadda ma sheegi karno, laakiin si kooban culimmada sidaas ayay qabaan. Waxaa kaloo la isweydiiyey cilada loo diiday in Kacbada loola jeestaaho maxay tahay? In badan culimmada waxay leeyihiin waa ixtiraamid iyo qiimeyn iyo qadarin loo hayo Kacbada, oo dadku meeshay salaada ula jeesanayeen oo dhan in lala aado xaajo gudashadiina oo loola jeestaana munaasib maahan, sidaas awgeed ayaa la mamnuucay. Intaas waa inta nabigu sheegay, laakiin culimmada qayb ka mid ah salawatullahi wasalaamu caleyh intaasuu nabigu sheegay, laakiin xadiis daciif ayaa waxaa ku jira in xataa qibladii hore oo Baytulmaqdis aan xaggeeda loola jeesan karin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ha lagu daro qoraxda iyo bisha laftirkooda markay soo baxayaan oo ay qoraxdu ay tusaalahaan kowda hore tahay oo soo dhalanaydo, yaan iyadana loola jeesan. Markaas macnaheedu waxay u dhowaanay qofku inuu xoogaa way ku adkaan kartaa qofku meesha u jeesanayo. Qaar way kasii badiyeen oo intaas way sii dhaafsiiyeen, laakiin inta saxda ah waxay tahay inta nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Inta kale ma ahan wax daliil toosa leh. Qaar xataa waxaa tusaale ahaan su-aasha marka hadda taagan waxay tahay qofka markuu wax baranayo, marka hore xadiiska markaad guud ahaan fahamto, erey erey ayaa loo raacaa. Xadiisku wuxuu yidhi falaa tastaqbiluu alqibla, in qiblada loola jeesto diida. Ereyga tusaalahan tastaqbilu ayaa la raadiyaa, maxaa kale oo dhici kara tastaqbilu, maxaa kaloo lagu bedeli karaa, maxaase ka dhalana alqiblata meeshuu yidhi ma loola jeesan karaa tusaale ahaan qibladii hore oo Kacbada meesha hadda ah, qibladii hore ma loola jeesan karaa? Meelihii aan soo sheegnay qoraxda iyo bisha iyo ma loola jeesan karaa markay soo bixinay? Kuwaas insa caddayn lahayna soo bixi xadiiska kuma jirto. Nabigu wuxuu yidhi biqaa'itin walaa bawlin, saxaro iyo kaadi ha ula tusaale hala aadinina oo ha ula jeesanina. Qofkii haddii isa saxaro iyo kaadi arunta ahayn oo inuu iska astajooda rabay, tusaale ahaan astajo keliya ay ahayd, ma loola jeesan karaa? Haddii arrimo kale tahay ma loola jeesan karaa? Qaar culimada siyaabo badan ay uga hadlayaan, sharaxaad insha Allah uga dhargi doontiin. Qaabkaasaa loo ballaariyaa fahamka xadiiska. عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: raqiitu yowman, maalin ayaan waxaan fuulay, calaa beyti Xafsa. Xafsa waa gabadha asaga la dhalatay oo nabigu qabay, gurigeeda ayaan kor fuulay. Fara'aytu waxaan arkay, yidhi, annabi sal alla alay wasalam, nabiga oo yaqdi xaajatahu, xaajadiisa gudanayay, mustaqbila Shaam, dhinaca Shaam la yidhaah usii jeeda, mustadbira alkacbati, Kacbadana dhabarka xijiyey. Xadiidka waxaa wariyey, wuxuu ka mid yahay axaadiistii Bukhaari iyo Muslimka wariyeen. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay marka axaadiista ay culammada yidhaahdeen haddii qofku uu musqul iyo waxaa kamida ku jiro in qofku meeshuu rabo uu jeesan karo. Axaadiista ay deliishanayeen ayuu ka mid yahay, sababtoo ah nebigu isagoo musqusha ku jiro uu dhabarkiisa wuxuu xijiyey Kacbadii.
Taas marka waxay caddaynaya haddii qofku musqul ku jiro ama gabaad wax uu iska xijiyey Kacbadii u haysto inaysan waxba dhibin. Cabdullaahi bni Cumar ibn Alkhadaab wuxuu ku jiray shantii toddobadii qofood oo axaadiista ugu faraha badan soo wariyeen. Wuxuu ku jiraa ragga la yidhaha sikaaru saxaaba, macnaa raggii dhalinyarada ilmaha yaryar ahay markii nabigu dhimanaya salawatullahi wasalaamu caleyh, oo waqt wax badan nabiga ka dambeeyeen uu ka mid yahay. Wuxuu ka tirsan yahay afar nin oo Cabdullaahiyaal loo yaqaan oo caan ah. Afar nin oo yaryaray ahaayeen, laakiin markii dambe cilmigoodii loo baahday, raggii waaweynaa oo asxaabtii waaweyneed oo duqyaashaha markay dhinteen, raggii cilmigooda laga maarmi waayey oo ayagu cilmiga faafi jiray oo ugu cadcadaay ayay ka mid ahaayeen. Afar Cabdullaahiyaa la yidhaha, Alcabaadila Alarbaca ay u yaqaaniin. Alcabaadila Alarbaca waa Cabdullaahiyaal afar ah oo caan ah. Afartooda marka maxay caan ku ahayeen? Afar wiiloo yaryaray ahayd markii nabigu dhintay. Cabdullaahi bni Cumar waa midka koowaad. Ka labaad Cabdullaahi bnu Cabbaas oo ah ninkii tafsiirka iyo Qur'aanka fasiridiisa iyo aan loogu dhowaa karin. Cabdullaahi ibnu Zubayr, yaa dhalay Cabdullahi ibnu Zubayr? Asmaa bint Abi Bakr. Marka waa Cabdullaahi bin Cumar, maxay isku yihiin? Waxbana isku. Kan saddexaad waxaan ka cabsanaya inaa Abubakarkii iyo Cumarkii isku dhawaadaan oo abtigiis inuu yahay aad u qaadatiin. Kan afaraad waa Cabdullaahi, maya, Cabdullahi bin Mascuud maha. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku jiraa kibaaru saxaaba, ragga odayaasha ahaa, 30 iyo xogaagii dhintay. Cabdullaahi ibna Camr ibn Alcaas. Afartaas waxaa la yidhaha afar Cabdullaahi, Alcabaadila Alarbaca. Cabdullahi ibni Mascuud waxaa ku jira qaar, waxaa ku daraan qaar culimmada kamida, laakiin sida raajixa shaqa kuma lahan, sababtoo isagu raggan shaqaba kuma lahayn, nin odayahow ahaa oo raggii hore asxaabta waaweyn ah, 30 iyo xogaagii inuu dhintay. Raggan intoodana wax badan ay ka dambeeyeen. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi guriga si kadisa, maadaama gabadhan walaashiisa nabigu qabo, haddii uusan qofkii tusaalahaan gabadha qabay oo gabadha qaraabadeeda hadduusan ninku diidanayn, guriga iska imaan karaan, waxba ma dhibayaan daysan. Ninkan marka walaashiis waay, gurigu iska yimid, gurigu kor fuulay, si kama ah ishiis wax ugu dhacday nabigu musqusha ku jira, qaabku u jeeday iyo meeshu u jeedayna wuu xasuustay. Marka xadiidkan wuxuu ku jiraa marka culammadu axaadiista ay u soo daliishadeen in loola jeesan karo xagga Kacbada haddii qofku musquul ku jiro iyo waxa lamidkaa. Cabdullahi bin Cumar wuxuu ahaa nin aad ugu caan baxay in nebiga sunnadiisa wax yar iyo wax weyn intuu karo inuu isku dhibo oo u raaco. Xataa uu sameeyey meelihii nebigu markuu safro, tusaale ahaan xajkii la aadayo, isagu wuu yaray, wuu ogay meelihii xajku nebigu maray. Xataa meeshii inta nebigu hasha istaajistay u kaadshay, inta kaadiyo qabatay, asna hashuu istaajina, markaasu xataa haddaysan kaadiyo jirin iska raadina. Heerkaas inta sunno la sameeyo iyo laysla soo dhaafay, itibaaca meesha ka gaaray. Nin noocaasoo ahay oo ragga maaragtay aada khatarta u ah. Wuxuu dhintay sanadkii 73. Tusaalahaan nabiga iyo isaga inta udhexayda markuu dhintay waa qiyaasi kartay, 11 taariikhda hijriga iyo 73. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu anahu qaal: kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu geli jiray, yadkhulu alkhalaa. Alkhalaaga waxaa laga wadaa, saan soo sheegnay, ujeedadiisu hadda waxay tahay meesha lagu xaajo guto ayuu geli jiray.
Fa axmilu ana, aniga iyo waxaan soo qaadi jirnay oon usidi jirnay, iyo wa ghulaamun, wiil, naxwi, anoo kalaa. Tusaale ahaan wiil asaga isku da' dhow yihiin, asaga agekii isku sanad camal yihiin cumriga ahaan, ayaan waxaan soo usidi jirnay, yidhi, idaawatan. Idaawa waa weel biyaha lagu shubto, geed biyaha lagu shubto oo harag ka samaysnay. Meesha hadda baadiyaha Soomaaliya oo kale buraashad laga isticmaalo. Buraashadda waa geed hadda bir ka samaysan, tusaale ahaan, oo fur leh oo biyaha lagu shubto oo aad qaadanaydo markii aad u baahato, aad cabaydo ama hadhowta ku weyse qaadan karto. Markii askarta maaragtay geed intaas yar la eg oo biyaha iyo ay ku shubtaan xirtaan, waa aragteen male, oo u xiran oo biyaha iyo ay ku shubtaan, kaasaa la yidhaha buraashad. Kaasoo kale oo harag ah ayaan usidi jirnay, yidhi, oo min maa'in, biyo ah, iyo wa canazatin. Canaza waa ul adiga waxay ku sheegaan culammadu aad aan u dheerayn, sida waranko dhar maahan, waa ul yar oo tusaale ahaan waxay leedahay bir dhuuban oo afka uga jirta. Tusaale inta kore waa qoray, tusaale ahaan hoosoo kale waxay ku leedahay bir dhuuban oo ku jirta qoriga ku daaban oo dhulka markii saas lagu yiraa dhulka geli karta. Birtaas yarta marka waxaa la yidhaha takay af Soomaaliga, ul yar oo takay leh oo dhulka qabsanayda, saas markii la yidhaha dhulka lagu dhifto. Marka waa ul yar oo qofku haddii bahal iyo wax kusoo ordaan uu isaga dhici karo, hadduu uu salaad tukanayo uu sutra ka dhigan karo, dhulka ku mudan karo. Ushaas yartaa iyo buraashada yartaa oo biyuhu ku jiraan aan usidi jirno, yiri, aniyo wiil kale. Fayastanji bilmaa, markaasuu wuxuu ku astajoo jiray biyahaas. Ujeedadu maaha nabiga halkan inuu joogo ayagu u hayaan buraashadii, ee ujeedadu waxay tahay ayagu alaabtii u sidaan. Markuu uu tusaale ahaan soo astajoonayo buraashadiisuu qaadana, waa uu soo maaragtay isticmaala. Marka faa'iidooyin, waxyaaba badan oo axaadiistan faa'iidooyin iyo ujeedooyin ka buuxa ayaa kutubta sharaxay ku qoran yihiin. Hadda waxay dhan hal mar lama wada sheegi karo. Tusaale ahaan ilmahaas yar yar oo nabigay u khidmay jireen, u shaqay jireen, in marka haddii ilmaha aysan waxba dhibayn, haddaad wiil yar oo adeer u tahay ama abti u tahay ama adigu aad dhashay ama qaraaba ama aad sheekhiisa tahay, inuu wax kuusan sameeyo, kuu khidmeeyo, inaysan waxba dhibayn, oo qofku uu kaalmaysto dad kale inaysan waxba dhibayn, iyo waxyaabo badan oo sidaas oo kale ha laga faa'iidaysana. Midda kale, nebigu wuxuu sheegeen wuxuu ku astajoo jiray biyahaas buraashada ugu jira oo adiga weelkaas idaawa la yiraa ugu jira. Laakiin axaadiista kalena waxay sheegayaan inuu marmarka qaar uu isticmaalayay dhagaxda, oo marna biyahaas isticmaalay, marna dhagaxda iyo waxaas isticmaalay. Can Abi Qataadata Alxaarith bni Ribciyin Alansaariy radi allahu canhu annabi sal alla alay wasalama qaal, nabigu wuxuu yidhi: laa yumsikanna axadukum dakarahu, laa yumsikanna, yuusan qaban, axadukum, qofkiin, dakarahu, xubintiisa taranka, biyamiinihi, gacantiisuusan ku qaban, wahuwa yabuulu, isagoo kaadinayo. Tusaale markuu kaadinayo in gacanta midigta lagu qabto lama ogola. Walaa yatamasax, yatamasax hadda waxaa laga wadaa yuusan astajoon. Tamasaxa ujeedadiisu haddar waa saas. Min alkhalaa'i, wixii ka soo baxayay, biyamiinihi, gacanta midig yuusan uga astajoon, gacanta midig yuusan ku astajoon. Tusaale wixii qof ka soo baxay gacanta midig inuu tamasuxa, ujeedadu waxa waye iska masaxid, laakiin hadda ujeedadu waa alistinja. Wixii marka qofka ka soo baxay inuusan gacanta midig ku astajoona la rabaa ee uu isticmaalo bidixda. Walaa yatanafas fi linaa, markuu wax cabayana weelka dhexdiisa yuusan ku neefsan. Aadaabta wax loo caba, tusaale haddii biyihii dad tusaalehaan wada cabayeen, haddii qofka marka inta isagoo hergebsan uu marna uu maanta o dhan neefsanayo oo xoogaa hergebkii dhibac dhowr dhibcood ku dhacdo oo hadhowta biyihii qof dambe wixii cabi kara lama arko. Si uusan marka u hadleen inuu kabado markuu wax yar cabo, Weelka iska sakiyo, markaas u neefsado, kadib cabo. Marka xadiidkay un kamid tahay walaa yatanafas fi linaa, laakiin baabkan hadda aan ka hadlayno shaqa kuma lahayn, laakiin xadiiskii kamid tahay. Arrimahan hadda la diiday marka ma xaaraanuu ku dhaca qofka hadduu sameeyo, ma sameeyo? Culimmadu xoogaa isku qabteen, laakiin intooda badan waxay leeyihiin xaaraan qadcana maaha, waa karaahiyo. Qayb yarna waxay leeyihiin maadaama nebigu yidhi yaan la samayn waa xaaraan, laakiin intooda badan culimmadu waxay leeyihiin waa karaahiyo. Meelo badan hadda ma sheegi karno adiladii iyo ujeedadii iyo waxay isku qabteen iyo meesha isaga qabteen, sababtoo meelo badan ay hawshu ay lugaha la gelay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: mara nabiyu sal alla alayh wasalama biqabrayn. Nabiga wuxuu soo maruu yidhi laba qabri magaalada Madiina meel ka mida isagoo maraya ayuu wuxuu soo maray laba qabri. Faqaala wuxuu yidhi: inahumaa la yucadabaan, labadan waa la cadaabah yidhi, waxaa ku socda ciqaabtii ayaa ku socota. Wamaa yucadabaani, mana la cadaabayo, fii kabiirin, wax weyn. Tusaalahaan culimmadu marka wax weyn ujeedada laga wado ayay isku qabteen. Laakiin macnaha ugu dhow waxay tahay wax markii hore aysan samay karin ama aysan iska celi karin ma ahan wax hadda lagu cadaaba, ee wax waxay ahayd markii hore ay u fududeed in ay iska ilaaliyaan ayaa hadda lagu cadaaba. Ma ahan dembiga ay sameeyeen dembi yar u ah, ma ahan, dembigu waa dembi weyn, laakiin shaygan lagu cadaabayo oo hadda ciqaabtan ku mutaysteen iyo cadaabtan ma ahayn wax iyaga markii hore lagama maarmaan ahaa ama ay iska celi waayeen ama aysan awood u hayn ay isaga dhiciyaan ma ahayn, ee waxay ahayd waxay u sahlan tahay inay iska ilaaliyaan markii hore, laakiin haddeerna lagu mutaystay cadaabtan. Wamaa yucadabaani fi kabiirin, ama axaduhuma, midkood, fakaana laa yastatiru. Riwaayaad kala duwan ayuu xadiisku leeyahay, laa yatanazah, laa yastatir iyo waxyaaba saas oo lamida. Ujeeddadu waxay tahay iskama uusan ilaali jirin oo iskama dhowrsan jirin oo iskama nadiifi jirin min albawli, kaadida. Tusaale ahaan qof waxaa jira inta kaadsha iyadoon weli hawshii dhammaan oo weli ka falaqle hawshiisa maarata dhammaysanayo. Qof markii hore marka waxaan wax markii hore dhib ah oo qofku uusan xamili karin maayo, waa wax yar oo hadduu iska habeeyo, uu iska nidaamiyo, uusan dhibaatada intaa la eg hadda uusan ku galayn. Wa ama alaakharu, midka kale, fa kaana yamshi binnamiima, macnaa wuxuu la socon jiray namiimada. Namiimada waxaa la yidhaah isku diridda dadka. Tusaalaan qofkaana war u sheegaa, kii kale u sheegaa, hebela wuxuu ii sheegay inuu saas kaa aaminsan yahay ama saas kulahay, midkaan u sheegaa. Qofka oo warka qof ka qaada oo kan kale u geeya oo ujeedada ka dambeyda ay tahay inuu dadka iska hor keeno. Laakiin haddaa qofkan war ka soo qaado aad kan u sheegto, laakiin ujeeddadu aysan saas ahayn ee ay tahay wax wanaajin, waxba dhibi mee. Kama soo qad ninaa ku yidhi ninka hebel nin ahlu khayr oo fiican wey. Haddaa u sheegto tira nin hebel waa ku ammaanayay, maarata aad u maarata nin fiican inaad taw sheegayo, taas waxaad isku soo dhaweyday dadkii, dadka qalbigoodii waa isyeela. Taas maahan midda la diida. Annamiima waa qaab dadka inaad fasahaadido oo dadka aad isku dirto oo dadka isku hor keento, wax kalifayay qofku inuu warka qofkan ka qaado oo kan kale u geeyo. Namiimada taas la yidhaha. Qofku markuu adduunka joogay wax ku culus oo uusan iska celi karin, uu afku gariirayo, hadduu aamuso uusan uu jarcinayo, uusan joogi karin ma ahayn. Waa wax isagoo asaa isxukumay, wax sahlanayaad inuu iska qabto. Namiimadu waa dembiyada waaweynay ku jirtaan. Ma ujeedadu maahan dembigu waa yaray maahan, waa dembigu waa dembi weyn, laakiin waxaan qofku wax u sahlan oo yar oo iska ilaali karay ahayd Laakiin markuu isagu fududaystay markii hore, hadda dhibaatadan ay dhashay. Fa akhada, nabigu wuxuu soo qaatay, yidhi, jariidatan ratba, laan geed laantiis qoyan ayuu soo qaatay. Fa shaqaha nisfayn, wuxuu u kala dilaaciyey laba nooc, laba cad, laba qaybood oo ka dhigay laba gobol. Fagharaza fii kulli qabrin, qabri walba wuxuu saas ugu muday. Qarziga waxaa loo isticmaalaa geeda, tusaalahan geedaha inta lasoo jaro meelaha kale lagu tallaaloo kale, qaabkaas wuxuu ugu tallaalay oo saas ugu muday qabri kasta waaxidatan mid. Labadii cad ayuu midna qabrigan ku muday, midna qabrigii kale. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayo, lima facalta haada? Maxaa kalifay qorigan aad labada qabri ku muday? Qaala, wuxuu yidhi, lacalahu yukhafafu canhuma maa lam yaybasa. Lacalahu maana waxaa laga yaabaa, ujeedadu nabigu markuu saas yiraa waa wax la hubo, waxaa xaqiiqaa yukhafafu canhumaa, labadooda cadaabka in laga qafiifinayo, maa lam yaybasa, inta aysan labadan aysan qalalin. Macnaa labadii laantii, labadii qaybood oo uu ku muday qabriga, qabriyada inta aysan qalalin cadaabta waa laga fududayna. Marka culimmada qaar waxay isweydiiyeen waxa fududeeya dadka cadaabta ka yareeya, ujeedadu ma geed qoyan hadduu qabriga ku yaal miya? Oo haddii sidaas la yiraa, waxaa fiicnaana in mar walba qabriyadii geed lagu tallaalo. Ujeedadu ma sidaasa mise ujeedo kale, sabab kala jirta? Sida raajixa ah, nabiga ducadiisa iyo nabiga maaragtay isagu barakadiisii iyo ujeed iyo wax isagu sameeyey awgeed ayaa qof dadkan looga yareeyey ciqaabka. Ujeedadu maahan laanta, laakiin waqtiga muddada ay soconayda khafiifintaas oo ciqaabta laga yaraynayo ayaa waxay shaqaynaya inta ay ka qalalayaan geedahaas. Qaar culimmada ka mid ah waxay yidhaahdeen ujeeddadu waa geedka qoyan ayaa tasbiixsanaa, maadaama geedka qoyan tasbiixsanayeen, inta tasbiixdaasu socoto qofkii dhibkii waa laga yaraynaa. Laakiin taas sax maahan. Geed qoyan iyo mid qallalan mid walbaa tasbiixsada. Hadduu qallalan yahana waa tasbiixsadaa, midka qoyanuna waa tasbiixsadaa. Marka dhinacaas haddii loo fiiriyo wax farqiya uma dhexeeyo. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi, wax kasta yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard. Geedka qoyan iyo kan qallalanu waxay ku jiraan inta Ilaahay ku tasbiixsanayo, laakiin mid walbaaba afkiisa iyo qaabkiisu Ilahay ugu tasbiixsada. Dadku subxaan Allahi tusaale leeyihiin, geedku si kale isagu u sheegaa, laakiin adigu ma fahmaydid. Sidii quraanyadii Nabi Sulaymaan aragtay, maxay tidhi? Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Cadaaladda fiir, balse iyagoo maarata iyadoo laydinka sayn, maadaama yaryar tihiin, yaysa idin burburinay tir. Quraanyadaas hadalkeeda, quraanya waa hadashaa, way tasbiixsanay, lakiin annagu ma ujeedno, isagaa la fahamsiiyey uun Ilahay. Marka waxaan ka wadaa geedka qalalan iyo midka qoyan iyo dhagaxa iyo mid walba waa tasbiixsanaa, laakiin mid walba qaabkiisa oo gaarka ah oo isaga loogu talagalay oo munaasibka oo saas awgeed in geed lagu tallaalo ama ubaxyo qoyan la geeyo wax macnaa ma sameynaydo. Ko nabigu meeshaas dhowr ay qulhuwalle ina laguma akrin, oo maadaama dadkii ciqaab ku socoto fidow iyo wardi looma bixin. Iyadana waad qiyaasi kartiin oo haddii qur'aankii Ilaahay oo kalaamkii Ilaahay oo ugu khatarsanay haddaan meeshaas kale lagu akrin, iyadoo dhibaatadii weliba ay hadda hubaal tahay, iyadana calaamad xogay lagu fahmi karo waay in aysan aada munaasib u ahayn in qur'aan lagu soo akriyo.
Gooraan siyaabo kala duwan usoo sheegnay. Wuxuu ku jiraa afartii Cabdullaahi oo caanka ahayeen. Nin wuxuu ahaa dadkii saxaabta, dadkii cilmiga aad ka ah lahaa ayuu ku jiray. Weliba xeer wuxuu gaaray asaga lagu magacaabay alxabr ama albaxr, sida bad oo kale lagu magacaabay, iyadoo ujeeddadu tahay cilmigiisu ballaarnaantiisa iyo farabadnaantiisu intay gaartay. Xabrul umma ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu dhintay 68 taariikhda hijriga markay ahayd. Marka Cabdullahi bin Cabaas waa taqaaniin, waa nabiga in adeerkiis, wiil yaroo ahaa. Isla markaasna nabigu wuxuu qabay habaryartiis, oo labada dhinacba guriga habaryartiis hadduu tago, dhinacna waa habaryartiis, nabiguna waa ina adeerkiis. Marka wiil yaroo wuxuu ahaa aad khatar u ah. Culimmadii aan idin sheegay oo yidhaahdeen qaybta ka yidhaahdeen geed qoyan haddii qabriga lagu tallaalo wuu tasbiixsanaa, sidaas awgeedna wuu ku intifaaca qofku. Culimmada yidhaahdeen waxay warka intaas kuma joojina, waxay sii yidhaahdeen maadaama laan tasbiixsatay oo tusaalahaan subxaanallaahi laan leh, haddii qofka cadaab looga yaraynayo in qur-aankii Ilaahay lagu akhriyo way kasii xoog badan tahay. Ayagu waddadaasay mareen qolo oo markaas waxay leeyihiin in qur-aanka lagu akhriyo, laakiin markaan sida kale u dhignay waa kasoo horjeedka. Baabu siwaak. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can Nabi sal alay wasalama qaal, wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa, bimacnaa lowlaa makhaafat an ashuqa calaa ummatii, inaan ummadeyda dhibo oo kallifo haddaanan ka cabsanayn, la amartuhum, waxaan amar ku sii lahay oon fari lahay, bisiwaaki, cadayga, cinda kulli salaatin, salaad walba agteed. Macnaa mar walba oo salaada la gelayo waxaan amar ku sii lahay inay cadaysadaan haddii aanan ka cabsanayn oo aysan in ummadeyda aan dhibo, tusaale ahaan oo wax aysan qaadi karin. Tusaale qofku mar walba saacad walba ma sida karo cadaygii, wuu dhumi karaa qofkii, duruufo badanaa jira. Marka inaan dadka dhibo haddana rabin, waxaan amar ku sii lahay inay cadaysadaan salaad walba marka la gelayo. Ko cinda kulli salaatin, cindaa la isticmaalay. Marka ujeeddadu waxay tahay in ay cadayga iyo salaadu inaysan aad u kala fogeen oo ay cadaygu ahay waqti salaan ama salaada la geli raba ama wax yar uun ka horreeyey. Laakiin haddaad saakay soo cadaysatay, duhurkiina la tukanayo, cinda kulli salaatin maaha, cinda salaad ma aada cadaysan. Markaas nabigu marka aad wuxuu u ahaa dadka ugu naxariisanayay ummadiisa oo u diidanayay wax kasta oo culays ku keeni kara oo aysan qaadi karin. Marka laakiin isla markaasna fiiri dhinaca kale, muhiimadda uu cadaygu leeyahay ayaa aad u fara badneed. Waxay gaartay heer ay munaasib ahayd shanta salaadood marka la tukanayaba qofku inuu cadaysado, in la amro heerkaasay gaartay. Laakiin nabigu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inuu hadduusan ka cabsanin inuu dadka dhibo uu amarkan dhiibi lahay, lakin hadda uusan amarkii dhiibayn, laakiin ay hadda sunno tahay oo qofka laga rabo isagu inuu cadaysado. Calaa ummati dhowr gooraan soo sheegnay. Ummatii markaanoo kale maahan ummatu dacwa, dadka dacwada nabigu ku jihaysan tahay maahan, waa ummat lijaaba, qoladii aqbashay nabiga diintii uu keenay. Intaas way dadka la farayo inay mar walba ay cadaysadaan. Bisiwaak, siwaagga laba siyaab waa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa ficilka aad samaynaydo oo ah cadaysashadana siwaak waa la yidhaah, shayga aad isticmaalayda lafahantiisa ood ku cadaysadeen waa la yidhaah. Ereyga siwaak innaga waxaan ku fasirnaa caday ama rumay. Waa geedka laga soo goosan jiray qoriga dadku ku cadaysadaan ayaa magaciisa waxaa la yidhaha geed caday.
Laantan hadda aad ku cadaysanayda geedka laga soo jaro ayaa magacaas leh. Ma waxaa qasaba marka laantii geedkaas ayaa culimmadu isweydiiyeen oo geed speciala oo isaga ay sunno tahay in lagu cadaysado miya, mase ujeedadu waxay ahayd qofku inuu cadaysado oo afkiisa wax alla wixii maaragtay dhibahaa iyo uu ka nadiifiyo? Haddii la yiraa ujeeddadu waxay ahayd geedkan ayaa muhiima oo geed khaasa oo speciala ah, macnaheedu waxay noqon in qof walba u raadsado geedkii. Laakiin haddii la yidhaha ujeeddadu waxay ahayd in qofku uu ilkihiisa afkiisa nadiifiyo, hadduu isticmaalo maxaa la yidhaha geedan saabun ilkeed aan ula baxay, maxaa la yidhaha toothpastiga, saabun ilkeedka iyo qoriga hadda maarata brushka yarka hadduu isticmaalo waa ku filan tahay. Laakiin marka sida raajixa khasab ma ahan qoriga, khasab ma ahan, laakiin ujeedadu waxay tahay wax kasta oo caday waxaa gala wax kasta oo afkii nadiifi kara, oo tusaale ahaan wax alla wixii ama maxaa la yidhaha ilkaha jaallihii iyo wixii fuulay iyo wixii qashin oo dhan, wixii afka ka nadiifi kara o dhan waa la isticmaali karaa. Xataa qofka haddii culamada qaar waxay leeyihin hadduu farta inta mara ku duubto, mara yar inta ku duubto, hadduu ilkaha marmariyo saas ugu cadaysado, ilkihii nadiif noqdaan, khalaas waa cadaysaday. Ee qasab maa inuu qori dheer uu sito. Can Xudayfata ibn Alyamani radi allahu canhu qaal kaana rasul sal alla aleyh wasalam, nabigu wuxuu ahay yidhi, idaa qaama min alleyli, markuu habeenkii uu soo kaco, yashuusu faahu, afkiisa ayuu saas u marmari jiray. Shuuska wuxuu ka wadaa saas qofka inuu afkiisa cadayga saas loo marmarinayo, yashuusada saas waa ujeedadu. Afkiisa ayuu faahu uu hadda isticmaalay. Af carabiga haddii faa la isticmaalo iyo fam haddii la isticmaalo isku mid. Bisiwaak, siwaaga ayuu sidaas uu u marmari jiray. Qaala almu'alifu raximah llah yashuusu macnaahu yaqsilu. Saas idiima dhaqna. Culimada waxay isku khilaafeen yashuusuda maxaa laga wadaa, markaas siyaabo kala duwan ku fasireen. Isagu marka wuxuu ku fasiray yaqsilu. Yuqaalu waxaa la yidhaah shaasahu yashuusuhu wa maasahu yamuusuhu idaa qasalahu, waa dhaqid, laakiin waa laga raajaxsan yahay, dhaqid maahan. Ee ujeeddadu waxay tahay in afka la nadiifiyo iyadoo la marinayo cadayga saas loo marmarinayo. Qofkii haysta kutubta kale oo sharaxa ayaa sheegayaan sida raajixa ma ahan. Ashawsu huwa dalku watandiif, waa qofku inuu dalkiga waxaa saas inuu ugu jiidjiido ilkaha geedka oo u nadiifiyo ilkiisa. Xadiidkan marka wuxuu sheegaa qofku markuu soo kaco in uu salaad tusaale ahaan u soo kaco inuu qofku cadaysado. Idaa qaama min alleyli, ujeedadeedu maaha markuu qofku hurdada ka kaco adoo musqusha adoo hurdada ku noqonayo inuu cadaysanayo, ujeedadu saas maaha. Idaa qaama min alleyli waa lisalaa, salaada uu soo istaaga oo ujeedadu waa saas. Xudayfatu bnu Lyamaan magaciisa waxaa la yidhaha Xusayl ibnu Jaabir. Asxaabta raggooda waaweyn ayuu ku jiray oo caanka ah. Wuxuu dhintay 36 taariikhdu markii ay ahayd. Waa 40 maalmood kadib markii Cusmaan ibnu Cafaan la dilay kadib ayuu dhintay. Wuxuu ahaa ninkii hayay liiska, tusaale ahaan loo sheegay liiska inta munaafiqiinta, tusaale ahaan qof kasta oo munaafiqa oo jooga liiskoodu hayay oo Loo sheegay, nabiga u sheegay. Nin marka wuxuu ka mid ahay asxaabtii waaweynaayeen. Xadiiska marka ujeedadiisu waxay tahay haddii qofku uu salaada usoo kaco in laga rabo ay sunno tahay in uu cadaysado. Hal xadiis ayaan ku daraynaa, dhowr daqiiqo, 3 daqiiqo meelahaas saartay. Marka markii aan nidhaahno xadiiska ujeedadiisu idaa qaama min alleyli lisalaa, ujeedadu waa markii salaad loo soo kaco. Markaan nidhaah, maxay isku macno noqonayaan oo uu hoos tagaa xadiiskii hore ahaa lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisalaati bisiwaaki cinda kulli salaa? Xadiiskaasuu hoos imaana oo wuxuu noqonaa qayb ka mida xadiiskaas oo ujeedooyinkii xadiiskaasu sheegayay mid kamidu oo la fuliyey. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: dakhala Cabduraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma cala nabiy. Ninkan Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ayaa wuxuu u soo galay nebiga oo maalintii ama saacaddii waktigii uu nabigu dhimanayo, meesha ugu dambeyda markuu nabigu marayo, nabigu u soo galay. Wa ana musnidatuhu ilaa sadri, nabiga anuu kusoo tiiriyey xabadkayga. Wuu jiran yahay, aad ayuu loo hayay, Caaisha hayday, sidaas u hayday. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr ayaa soo galay. Wa maca Cabdiraxmaan siwaakun, macnaa Cabdiraxmaanna wuxuu sitay caday radbun qoyan oo yastanu bihi uu ku cadaysanayo, laan dheer oo qoyan oo uu ku cadaysanayay ayuu Cabdiraxmaanna watay. Faabadahu faabad, maxaa idiin qoran? Daalka maa shidan mase baada idiin shidan? Faabadahu Rasul sal alay wasalam basarahu, nabiga ayaa isha la raacay. Saala nabiga ma hadli karo, aad ayuu tacbaan u yahay, cadaygii watay Cabdiraxmaan sidaan, markaasuu nabigu saas isha ula raacay. Weliba abadda waxaa loo isticmaalaa marka qofku uu aad qofka ugu, af Soomaaliga waxay yidhahda dhaygago, macnaa inta qofku aad qofka u fiiriyo oo uusan ka jeesanayn, macnaa waqti dheer markuu qofka fiiriyo ayaa la yidhaha abadda. Shayga qofka marka aad u fiiriyo tusaalahaan ayaa la yidhaha abadda. Faakhada siwaaka, faakhadtu siwaaka, waxaan ka soo qaatay tiri cadagii Cabdiraxmaan. Xadiiska qayb kala tilmaame, waxay fahamtay nebigu inuusan hadli karin, cadaygana rabo, sababtoo ah muddo badanee nabiga la dhaqmeeday, gabar aad u caqli badanna waa ahayd. Waxay dareentay in uu nabigu cadayga rabo. Markaase wuxuu ku tiri, waxay u sheegtay, "Cadayga ma rabtaa?" Markaasuu u ishaar u sheegay inuu haa, inuu rabo. Markay garatay Cabdiraxmaan ay tirkeen cadayga, waa walaalkeed iyada la dhashay, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Waxay tiri faqadimtuhu. Qadima waxaa hadda ay ka wadaa cadayga meesha hore oo qofka ku cadaysanaya inta ilkaha lagu jabiyo aan haddana fatayabtuhu u hagaajiyey. Macnaa cadayga haddii inta hore la jabiyo laguma cadaysan karo, waa in loo ruugo oo la jalciyo oo si loogu cadaysan karo, sababto nabigu ma xamili kara xataa ruugruugiddaas. Fatayabtuhu, waan u nadiifiyey oo waan u jilciyey. Tusaale waxay tayibtuhu saasay ka wadaa ujeedada. Uma dafactuhu ilaa rasuli lah sal alla aleyh wasalam, kadibna waxaan u dhiibay tiri ila nabiy sal alla alay wasalam, nabigaan u dhiibay. Fastanna bihi, markaasuu ku cadaysaday. Famaa ra'aytu rasuul lah sal alla aleyh wasalam, ma ana arkinay tiri rasuulka oo istanna cadaysaday istinaanan axsana minhu, cadaysi kaas ka fiican soo cadaysaday weligay ma arkin. Macnaa sidii ugu dambeyday oo loo cadaysan karo u cadaysaday. Famaa cada an faraqa rasul lah sal alay wasalam rafaca yadahu aw isbicah uma qaal fi rafiiqi alaclaa halaathan. Mar alla markii nebigu famaa cada An faraqa rasuul lah sal alay wasalam, nabigu ma uusan dhaafin oo ma uusan gudbin cadaysigii. Isla markii uu ka dhammaaday cadaysigii, fabimujarad an faraqa min astiwaak rafaca usbicah, ayuu farta taagay, aw yadahu, ama gacantiisa. Qofkii raawigiia ku shakiyey inuu gacan taagay, inuu far taagay. Uma qaala, wuxuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, saddex goor. Uma qadaa, kadibna waa dhintay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Saddex goor cadaygiiba markuu dhammeeyey ayuu gacanta taagay farta, markaasuu yidhi: fi rafiiqi alaclaa. Alrafiiq alaclaa maxay tahay? Waa aayadda Qur-aanka oo ay ku xusan tahay nebiyadii, maca annabiyiina wasaalixiina washuhadaai, maxay, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Waa jamaacadaas in lagu daro ayuu codsaday nabigu. Fi rafiiqi alaclaa adkhilnii, ilaahu igeli oo igu dar, fi rafiiqi alaclaa, jamaacadaas sare ilahu ugu dar. Saddex gooroo codsaday. Uma qadaa. Wa kaanat taquulu Caaisha, waxay dhihi jirtay: maata bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Nabigu wuxuu ku dhintay bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Alxaaqina wadaaqina culammadu waxay ku fasireen waxyaa siyaabo kala duwan. Qol waxay leeyihiin ashhadu an laa ilaha محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمود الذي وعدته. Alxaaqina wadaaqina siyaabo kala duwan oo badanay culimmadu ku fasireen. Waxaa ka mid a waxyaabihii ay yidhaahdeen, alxaaqina waxaa laga wadaa meesha cuntadu ay ku aruurto, macnaha caloosha meesha ugu hooseyda amase caloosha meesha ugu koreyda, iyo addaaqina oo ay ka wadaan meesha halkaas rubadda ah. Macnaha ujeeddadu waxay tahay halkaas rubadeyda iyo caloosha inta u dhexayda ayuu nebigu ku dhintay. Sababta waa tii tidhi anigoo kusoo tiiriyey xabadkayga ayuu dhintay. Marka ujeeddadu waa saas, laakiin qolaha siyaabo kala duwan ay ku fasirayaan oo xaaqina iyo daaqina. Qol waxay leeyihiin waa halkan ilaa halkan inta udhexayda meesha ku aadan, iyadoo saas u hayda. Qola waxay ku sheegayaan halkaas laftaas kalxanta la yidhaha meesha godan oo ku jirta, ilaa siyaabo kala duwan. Laakiin ujeeddada marka laysku geeyo waxay tahay halkaas xabadkayga anigoo ku haya ayuu nabigu geeriyooday. Ujeeddadu waa saas. Hal xadiiso waxaan ku daraynaa baabka dhan ku dhammaanayo. Can Abi Muusa Alashcari wa Lafdin bimacnaa wa fii lafdin haddaa aragto, wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku jiray: fara'aytuhu yanduru ilayhi, waxaan arkay nabiga oo fiirinaya Cabdiraxmaan. Wa caraftu, waxaan gartay, annahu yuxibu siwaaka, inuu jecel yahay cadayga. Faqultu, waxaan ku eriyey tiri: aakhuduhu laka, makuu soo qaadaa, tusaale makaaga soo qaadaa cadayga? Fa ashaara bira'si, madaxiisu wuxuu ku ishaaray oo ku tilmaamay annacam, ha, madaxuu u raxay oo leeyahay waa rabaa. Hada lafdu lbukhaariy, macnaa qaab qoraalka noocan ah sidaan in warka loo yiraa ayaa waxay ahayd sidii uu Bukhaari yidhi. Walimuslimin naxwu. Can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal: ataytu nabi sal alla alayh wasalam, nabigaan u imid, wa huwa yastaaku, isagoo cadaysanaya, bisawaakin ratbin, caday oo jilicsan, asoo qoyan, kuwa qallalan oo dhagaxa aan ahayn, mid qoyan oo jilicsan isagoo ku cadaysanaya u imid. Qaala, wuxuu yidhi: wa tarafu siwaaki, cadayga foodiisa ama qeybtiisa horena, calaa lisaanihi, iyadoo ay saaran tahay carabkiisa, wa huwa yaquulu, asoo leh uc uc. Macnaa marka qofku cadaysanayo codka, markuu isbalqaminayo codka ka soo baxa ayuu raba inuu turjumo. Saas markuu leeyahay oo cadaga gadaal gadaal u cadaysanayo, asoo macnaa asoo isbalqaminayo oo carabka gadaal geeyey ayaan u imid uu yidhi. Wasiwaaku fii fiihi, carabku cadowguna uu ku jiro afkiisa, kaannahu yatahawacu, isagoo aad moodo inuu ismatajinayo, macnaa qaabka meel gadaal inta geey ucda sida uu leeyahay, isagood moodo inuu qof ismatajinayo kale oo si fiican u cadaysanaan u imid. Ninkan Abu Muusa Alcashari magaciisa waxaa la yidhaha Cabdullah ibnu Qaysin ibni Sulaym ibni Xadaar Alashcari. Ashcariyiintu waa dadkii ka yimid dhinacan Yamanta iyo meelahaas. Wuxuu dhintay adiga 44 taariikhda hijrigu markay ahayd. Waa ragga aan iyagu kunka xadiid soo warin, laakiin xadiid badan laga soo wariyey, oo ka mid ah asxaabta raggooda waaweyn oo aqoonta iyo maaragtay cilmiga lahaa, radia allahu canhu wa can alaakhariina jamiican.